Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 14aad duruusteeni bisha Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala, iyo xaalu salafi fii Ramadaan, siday ahaayeen dadkii salafka Ramadaanka, Qur'aanka sidee bay ku ahaayeen iyo bisha Ramadaan. Si gaarana insha Allahu tacaala waan u xusi doonaa Qur'aanka, laakiin waxay ahaayeen dadka salafka bisha Ramadaan cajab bay ku lahaayeen. Waxaan arki doonaa inay umuurta kale oo dhan iska dhigi jireen, kutubaha ay aqriyaan way joojin jireen, majaalista ay hataa fadhiyaan iyo dadka la fadhigiisa way iska dayn jireen. Marka Qur'aankay usoo jeedsan jireen. Waxaa ku jiray qaar khatimaya Qur'aanka fi shahri mara, bishii mar dhammeeya, qaar laba jeer dhammeeya, qaar saddex jeer dhammeeya, qaar baa dhammayn jiray 60 jeer oo kale. Oo waa maxay? Habeenkiina mar dhammeeya, maalintiina mar dhammeeya. Qaaraa ka badan dhammayn jiray, qaaraa ragcaddiiba ragcad kasta ku dhammayn jiray. Marka markaan Qur'aanka u banbaxna baan si gaara insha Allahu tacaala u arki doonaa, innagoo sheegayna magacyadooda xitaa siday u kala ahaayeen oo kale, iyo albukaa cinda tilaawati alqur'aan say ku ahaayeen. Qur'aanku wuu saamayn jiray. Innaga maanta Qur'aankii baa la aqrinayaa, dad quruxsan baa meel walba waa la aqrin, laakiin saamayntiisu waan arkay qofkii oo Qur'aankii la aqrinayo, dhegaysanayo, iska hurda hadduu rabo, ama seexanaya, ama hurdaya, ama hamhamsanaya, ama telefonkiisii soo bixin, mar saacadda fiirin, jeeb maxaan ku rahdaa, dhinacan xoqan xaqa, yani waaba mashquulba, ruuxii maba joogaba, iska taagan yahay un, jismigiisaa taagan. Dadkaana oohin bay ku jiri jireen. Markuu mid ka mida Qur'aanka akhrinayo, oohin bay ku jiri jireen. Waxaan maqli jirnay bay yidhaahdeen, iyagoo maaragtay sawdkooda ayaan maqlay, iyagoo weliba se u qarsanayaan. Qaar ka midii lama maqli jirin oo dadkay ka qarin jireenoo waxay ka baqayaan in loo maleeyo inay maaragtay isku ay istustus ay tahay. Walidaalika baan ruuxa la fadhiyaa isagoon ogeyn buu ilinta oo dareeraysa buu arkayaa. Ninka xaaskiisa iyagoo hurda oo barkintii ku jiifa ayaynan ayuu arkay barkintii oo la qooyey oo aynan war ka haynin xaaskiisii mathalan, ama hadday gabadhu ninku uusan ogeyn, yani qofna qofka kale wuu iska ilaalinaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha wanaagsan oo bishan Ramadaan dadka masaajidda jooga oo kale ay ka faa'iidaysan karaan aljuluus fi lmasjid xataa tadluca ashams, yani in masaajidka markii salaada subax la tukado lasii fadhiyo hadday suuragal kuu tahay ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, oo maaragtay laba ragcadood uu qofkaasi ka soo tukado, waa ajir aad iyo aad. Man salla alfajra, rasuulkaa yidhi, qofkii fajar ka tukada oo laba maaragtay jamaaco ku tukada oo sii fadhiya masaajidka, halkaas sii fadhiya isagoo Ilaahay xusaya ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, laba ragcadood tukada, wuxuu helayaa ajirka ajir xaj iyo cumro oo taamatin taamatin taama buu rasuulku sala Allah dhammaystiran. Xaj iyo cumro dhammaystiran ma wax la heli karaa? Marka waxaa ka xiga qofkii awood u leh inuu salaada fajarka markuu tukado sii joogo insha Allahu tacaala. Ictikaafkii baa ka mid ah oo isagana waxyaabaha la raba in la sameeyo oo bisha Ramadaan masaajidka lasoo galo. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waagii hore wuxuu ictikaafi jiray 10-ka dambe, laakiin markii dambe 20-kaba wuu ictikaafay, 20 beri buu ictikaaf. Ictikaaf waxaa la yidhaahdaa qatcu alcalaa'iqi can alkhalaa'iqi waalitisaali bikhidmati alkhaaliq, yacni waxaa weeye xiriirkii dadka aad la lahayd inaad joojiso ood Allah xiriir la samaysato. Allah unbaad la xiriiraysaa, waad joojisay dadkii. Maxay ahayd dadku dee markii kale waa masaajidka markii lagu xaroodo, markaad banaanka joogto waad shaqaysan jirtay, waad ordi jirtay, miidhihii, Facebookii, fulaankii, TikTokii, wixii baad ku dhex jirtay. Laakiin qofku markuu ictikaafka galo waxa wuu joojinayaa dhammaan. Inaad joojiso. Dadka qaar baa iyagoo ictikaaf waxaad arki markay ictikaafayaan bayba jaanis u helayaanba uun Facebookii iyo umuurihii iyo hawsha ku dhex jireen iyo maanta dhan arkiyo ku dhex jira. Taas muhiimaddu sidaa ma aha. Ictikaafku kaa looguma talagelin. Ictikaafku waa khalaa'iqda dadweynaha xidhiidhkaad la lahayd inaad joojiso ood Allah xiriir uun la samaysato. Qur'aan aqri, dikri ku jir, duca ku jir, istikfaar ku jir, qibladaada usii jeed. Yani qofku wuu seexan karaa, cunto wuu cunayaa, masaajidkuu dhex jiraa, meeshuu dhex degan yahay, laakiin wuxuu joojin xiriirkii bulsho ee kale ayuu joojinaya, wuu ka xarooday. Saasaa la rabaa. Qofkii awooda bisha Ramadaan isaguna inuu cumraysto oo cumrada uu tago waa wax ajir aad u weyn. Cumratun fii Ramadaani tacdilu xajatan maci buu rasuulku sala Allahu alay wasalam. Xaj Nabiyullaahi Maxamed lala xajiyey bayba u dhigantaaba. Marka iyaduna waa ajir aad iyo aad u weyn. Taxari Leylat Alqadri oo isagana insha Allahu tacaala si gaara aan uga sheekayn doono.
Habeenka Leylatulqadriga iyo ilaalintiisii iyo raadintiisii in aad loogu mashquulo. Alikhaar min aldikri walducaa walistikfaar, in aad loo badiyo bishaan Ramadaan dikriga Ilaahay iyo ducada iyo dembi dhaaf in Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto, oo aad ducooyinkii jawaamiculkelimka ee soo arooray uu qofku ku ducaysto, weliba xilliyada maalinta oo dhan intuu ruuxu sooman yahay. Xadiis baa wuxuu ahaa lisaa'imi, qofku markuu sooman yahay wuxuu leeyahay dacwatun laa turad, assaa'im lahu dacwa laa turad. Qofka soomani duca wuxuu leeyahay aan la radinaynin oo la aqbalayo. Marka waa maalintoo dhan, laakiin axaadiis baa iyaguna sii qeydaya cinda aliftaar. Marka cinda fitrihi, markuu afurayo, waa meelaha ugu sii muhiimsan. Markaad afurayso, before intaada afurin, ama after markaad afurta ka gadaal, ama athnaa marka dhexdeeda, xilliyadaasi waa xilliyada ugu sii fiican ayaa iyagana insha Allahu tacaala yaa muhim ah inaan ducaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha aan hoorsanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo jeedsado biidni Illahi tabaaraka wa tacaala.